Iga qaad, laakiin ciidan intaan kaxeeyo habahaba istiraatiijiyad aan ku soconnin. Yaa masaajidka Cali Guduud wuxuu yidhi, masaajidka Cali Guduud caawa Shabaab inay seexdaan ma ahan, waa inaad ka saartaa, waa in ciidanka ay galaan ka saartaa. Maxay tahay? Waaba ka soo saaruu yidhi kuwii ka agdhowaa oo ma arkaysa macnihii 2da kilomitir iyo 1 kilomitir u joogay xataa waa ka soo saaray uu yidhi, because ciidanka in la dhameeyo maahan intaan ka badan. Aniga nidaamka seerjitadaan ku shaqaynaya, madaxweynow, taliyihii ciidamada xoogga haddaan ahay, akademiga haddaan bartay, sina suuragal uma ahan in ciidanka meesha lagu haayo misna aad tiraahdid haba la geliyo masaajidka Cali Guduud. It's impossible, suuragal ma ahan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage saacadihii ugu dambeeyey cawada sidaasi ayay ku kala tageen. Haddaa rabta jagada iga qaad, aday kuu taallaa, laakiin ciidan aan dhaqaajinaayo oo masaajidka Cali Guduud caawa aan geynayo, madaxweynow, ma jiro. Xal ma ahan, mana ku guulaysanayno, waa ku dhammaanaynaa ciidanka haddii hadda la geeyo masaajidka Cali Guduud. Maxaa yeelay Odowaa wuxuu garanayaa awoodda dul joogta masaajidka Cali Guduud iyo hubka ay sitaan iyo ma arkaysa macnihii ciidanka dowladda Soomaaliya tayadooda ayuu og yahay. Marka ciidanku u naxayaa ninkan la yidhaahdo ma arkayse Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Ratiga u dhashay, Rati Abgaalka ah, Suul Rati, wuuna ku saxan yahay. Maxaa yeelay Farmaaja tababaray, waa academic, naxdintii soomaalinimadaa ku jirta, wadaniyadaa ku jirta. Xasan laakiin intuu ciidanka dagaal geliyey, odayaasha dagaal geliyey, uu yidhi wasiirada iyo kulli way soo guurayaan, uu ka soo cararay, meediyahan ayaa la iga sheegin uu dhahay, uu caawa damcay in ciidamada ha lagu shubo uu yidhahdo. Yaa jooga? Maxay tahay? Culimada lugaysaa joogta. Zaki binu Moha yaa jooga? Maxay tahay? Har nimankaasi macnihii waaba loo soo baneeyaan kuleeyahay. Ciidankii halka kilomitir iyo 2da kilomitir joogay xitaa waa laga soo kaxeeyey. Odowaa iyo ciidamada saraakiisha ka soo kaxeeyey, because kuwaasna meesha lagu goosanayaa. Madaxweynahana maanta khatar baa la geliyey, naftiisuu usoo yaabay, kabihiisii isagoo gacmaha kusoo sita ayuu diyaaradda soo raacay. Ha filinaan iska duuba iyo dhoolatuskii uu ku baxay ha sheegin. Fool hadday timaaddo guda qarsiimo ma leh. Weligaa fool timaaday yaa guda ii qari ma jirtaa? Maya. Fool hadday timaado waxbaa soo dusaay. Nimanka naxdinta badan waxaan u sheegayaa, naagihiina markay dhalayaan ha fiirinina, haddii kale hadhowdii aad nacaysaa. Marka macnihii ay dhalmadu dhammaato kadib ha nicin adiga xaaska. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa horta madaxweynihii sidaas inuu usoo cararay inaan idiin sheegno. Waayahay, xaggee buu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaayi waxaan idiin sheegnay Xasan inuu Addis Ababa u socdo maalinta berri ah oo Khamiista ah, 27-ka bisha Maarso 2025-ka, haddii aan qorshaha wax iska bedelin. Qorshihii waxbaa iska bedelay. Marka waan idinka dabageyni doonaa maadaama bilada aan joogno wax walba oo kusoo kordha. Madaxweynaha wuxuu rabaa Addis Ababa inuu tago, laakiin wuxuu hadda qorsheeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey in Turkiya uu ku hormaro, Ankara iyo Istanbul inuu isgeeyo, markaas kadib macnihii Addis Ababa uu maro. Welibana wuxuu sii rabaa haddana in ma arkaysa macnihi waddan saddexaadna inuu tago. Waa Ankara, waa Istanbul, waa Turkiyaan kuu sheegay, Itoobiyaan kuu sheegay, waddan kalaa jira. Waddankaasi ma tuugaysi buu Sacuudiga ku aadi doonaa? Lama yaqaano, ilaan Sacuudiga waa loo diidan yahay, Imaaraadkaa u diidan. Tuugaysi muu ku tegi doonaa Sacuudi Arabia? Ma naqaano, laakiin dal saddexaad oo kale ayuu rabaa inuu isku soo maro. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Turkiya muxuu u tagayaa? Etoobiya wuxuu u tagaya waan ognahay, laakiin Turkiga muxuu u tagayaa? Maki Aweys wuxuu leeyahay, waxay leedahay Shuute ma soo orday mise Shuute isagoo macnihii halkaa laga bilaabo xabadda dhahayaan ogey oo macnihii waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadhadha maanta oo dhan 100 hees loo saarayo Ramadaan iyadoo lagu jiro, laakiin maanta ma haynehe muuqa. Hadda ka hor Salbalaar markay joogtay Caydiid xariif uu ahaa, maqaayadda iyagay u shidan tahay, laakiin Soomaaliya o dhan isu keenaya. Halkan wuxuu soo joojin jiray boqor oo Majeerteen ah, halkan wuxuu soo joojin madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Nuur Caliyow oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay, halkan wuxuu soo joojin Sheekh Jaamac Samo, ma arkaysa waxaasoo dhan isu keenaya, Banawaani, Banaadiri, kulli. Marka Cakaare iyagaa isdagaashan, tarabuunka ayuu ka khudbadaynaa Caydiid. Marka Cakaaraha xabada soo riday, Bif, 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 bif. Xamaraa joogna mogta markaas. Markaasaa marka ninkii Banaadirigaa istaagay. Hadda Banaadiri oo xilligaas microfon qabsanaya, xabad socota oo hadal adag dhahaya, xaalad kale yahay. Sida hadda ma ahan. Qofka Banaadiriga 40 xaba shaki u ridaaya, qofka 40 xaba shaki u riday Banaadiriga ah, xaqiiqa meequu u ridi karaa? 200. Marka sidaa awgeed qoryaalay qaateen. Hadda ma sahlana, carab xun baa tahay iyo ma shaqaynaysa hadda. Gandarshaha iyo macnihi Banaadiri iyo Moorshaha iyo Qalinshubka iyo Duruqbaha iyo ma arkaysa Bandhabow Dhabarweyne way ku dilayaan hadda haddaa u tagtid oo ku gardarootay, way dagaalamayaan. Waay, marka ninkii wuxuu yidhi: "Waraa, hoy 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 hoy, xabadda hana laga daayo, ha la joojiyo. Haye, haddii nalaga dayn waayo, haddii la joojin waayo." Waa la yaabay, maxaa soo socda? Nuclear waa la ridi rabaa haddii xabaddan la joojin waayo. Wax qariibay noqotay. Ha la gambaduu yiri. Haddii la dayn waayo xabadda, ha la gambado.